Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya baaristii ugu ballaarnayd oo lagu sameynayo qaar ka mid ah howlwadeenada Villa Soomaaliya, xaaladda amni ee jirta iyo sidoo kale dabagalka uu sameynaya agaasima Mahad Salaad ayaana xog idinkaga haynaa. Dowladda Itoobiya oo liiska argagixisada ku dartay xisbiga ONLF oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dhulka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena fariin deg deg ah ayay u direen hogaanka Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee Jawxa. Maxaa sababay markan in labada dhinac ay si deg dega iskugu jawaabaan xiisada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale weji kala yeelanaysa? Madaxweyne Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelana ciidamo dheeraad ah ayay usoo dirayaan Soomaaliya, xili madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray fariintii ugu dambeysay oo ku socota dalalka gobolka iyo kuwa Carabta. Dalalka reer galbeedkuna waxay walaac xoogan ka qabaan rugta cirbixeenada Shiinaha ee laga hirgelinayo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan magaalada Nairobi kadib doorashadii William Ruto. Waxaan xog idinkaga soo gudbin doonaa xiriirka labada dhinac iyo qorshaha gaarka ah ee Somaliland ay ka damacsan tahay. Doorashadii ka dhacday dalka Kenyana weji kale ayay u yeeleysaa xiriirka guud ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markan in xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay yeelatay weji kale, kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in liiska argagixisada ay ku dartay jamhadda ONLF, taasoo ay ku eedeysay inay xiriir ay la leedahay kooxaha ka dagaalama gobolka sida TPLF iyo Al-Shabaab, oo taasoo ka dhigan in ururkan loo aqoonsaday mid argagixiso. Waxay ka mid ahayd ONLF xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya sida weyn looga aqoonsaday wixii ka dambeeyey markii talada la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse siyaasadda Itoobiya ayaa isbedeshay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay saraakiisha sirdoonka Itoobiya ay soo warinayeen in ONLF ay dhowr garab u kala jabtay, qeyb ka midana ay tababaro iyo sidoo kale taageeraba ka helayeen madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar General Cabdifitaax Al Siisi, kuwaas oo la sheegay in ay ka shaqeeyeen xiriir toosa oo dhex maray Al-Shabaab iyo jamhadda ONLF qeyb ka mid a, taasoo sababtay in ugu dambeyntii Itoobiya ay qaadato go-aankan, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in ONLF ay tahay koox argagixiso oo xiriir la leh ururada kala duwan ee ka dagaalamaya gobolka. Arrintaasi durbaba waxay abuurtay caro weyn oo ka timid dhinaca Soomaaliya. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si deg dega taleefonka ugula hadleen gudoomiyaha golaha guud ee ONLF, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii ay u soo gaari lahaayeen magaalada Muqdisho iyo dalalka kale ee gobolka, maadaama ay muuqdaan tillaabooyin ay dowladda Itoobiya ugu horseedaysa in la ugaarsado xubnaha ONLF. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyey xubnaha weli ku sugan Addis Ababa iyo magaalooyinka kale in ay dib uga soo baxaan, islamarkaana ay soo gaaraan Muqdisho si loo sameeyo tala Soomaaliyeed, iyada oo weliba ay jireen qaar badan oo ka mid ah xubnaha jamhadda ONLF oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a hogaanka sare ee golaha fulinta ayaa dhowaan waxay soo gaareen magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxaa socdaalkooda uu ku koobnaa Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhiirigelinayaa in qaar badan oo ka mid a xubnaha ONLF ay soo gaaraan Muqdisho ama inay u duulaan dhinaca magaalada Nairobi si ay kaga badbaadaan khatar walba oo dhinaca amniga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xogtu tilmaamaysa inuu arrintaasi ka carooday, islamarkaana uu ku wargeliyey hogaanka ONLF inay aada kaga xun yihiin go-aanada qallafsan ee ka yimi xukuumadda Addis Ababa. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay saacadihii lasoo dhaafay in ONLF ay ka mid noqotay kooxaha kasoo horjeeda deganaanshaha wadanka Itoobiya. Baaris cusub ayaa ku bilaabatay xubno ka tirsan howlwadeenada Villa Soomaaliya, iyadoo weliba ay jiraan dabagal ballaaran oo ay sameynayaan qaar ka mid ah xubnaha hogaanka hay-adda sirdoonka qaranka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa xogta tilmaamaysa inuu ku daba jiro tuhmanayaal kala duwan, kuwaasoo loo haysto inay khatar ku yihiin nabadgelyada guud ee dalka, iyadoo weliba ay jiraan shakhsiyaad la xaqiijiyey inay ka mid yihiin saraakiisha madaxtooyada sanadihii lasoo dhaafay ka shaqeynayay.
Kuwaasoo xilligan baxsada islamarkaana ay ku daba jiraan hay-adaha ammaanka wadanka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya agaasima Fahad Yaasiin shakhsiyaadka la shaqeynayay xilligan ay wajahayaan bartilmaameedyo gaara, kuwaasoo qaarkood goor horeba la helay tuhun ah in ay xiriir la leeyihiin mid ka mid a kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalama. Agaasimaha waaxda Agaasimaha howlaha guud ayaa ka mid ah, sida xogtu ay tilmaamayso, ee madaxtooyada shakhsiyaadka ay ku daba jiraan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Markii uu la wareegay talada iyo sidoo kale hogaanka hay-adda sirdoonka, Mahad Salaad oo baarlamaanka hore kaga tirsanaa waxa uu si rasmi u bilaabay dardargelinta howlihiisa baarista, waxaana la xaqiijiyey in goor horeba uu ogaaday in qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada ay ku xiran yihiin kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalama. Dowladaha reer galbeedku waxay walaac xoogan ay ka qabaan xarunta cirbixiyeenada Shiinaha ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, taasoo la aaminsan yahay in ay qaban doonto horumarinta agabyo kala duwan oo hawada loo gani doono, islamarkaana ay ka mid yihiin dayax gacmeedyada iyo gantaalada. Waxayna dowladaha reer galbeedku ay ka cabsi qabaan intaasi ay si tartiib tartiiba Soomaaliya ugu sahasho in ay hesho nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale in Shiinuhu uu isku ballaariyo guud ahaan Bariga Afrika. Dowladaha reer galbeedku sidoo kale waxay ka cabsi qabaan in xaruntan ay noqoto mid Shiinuhu uu ka abaabulo dagaalkiisa ka dhanka wadamada kasoo horjeeda oo Mareykanku ugu horeeyo, maadaama ay jirto xiisada Taiwan oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato guud ahaan dunida. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa waxaa xukuumadda Shiinuhu ay magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamij loogu magacdaray hadalhaynta cirbixiyeenada Shiinaha, iyadoo sidoo kalena uu jiro xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya labada dhinac. Ilo xoogaal ah ayaa waxay tilmaamayaan in sanadihii lasoo dhaafay Shiinuhu uu ku haminayay in uu mar un aag militari iyo sidoo kale mid tiknolojiyadeedba uu ka sameysto xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya ay ku fadhida ee Bariga Afrika, halkaasoo loo arkay inay ku jirto istaraatiijiyad muhiim ah. Taas ayaana keentay in Mareykanka iyo dalal kala duwan oo kale oo reer galbeedka iyo Yurub ka tirsan ay si gaara isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada Beijing ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kadib doorashadii William Ruto. Ruto waxaa hore u ballan qaaday in Somaliland uu aqoonsanayo dal madax bannaan, islamarkaana uu ka jari doono Soomaaliya inteeda kale. Taasi waxay sababtay in xubnaha Somaliland ee xilligan madaxweyne Muuse ugu horeeyo ay u kaltamaan sidii ay ku gaari lahaayeen magaalada Nairobi, iyagoo doonaya in ay la kulmaan madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dhammaan xubnahaasi waxay diiradda saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen saaxiibtinimo heer gobol ah oo dhex marta Kenya iyo sidoo kale iyo Somaliland, iyo sidoo kale in mucaamil gaar ah ay yeeshaan Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo sidoo kale mucaamil gaarana ay yeelanayaan Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa, sida laga helayo xogo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland. Asbuucan ayaa la filayaa in madaxweyne Muuse uu si rasmiya ku gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu ula kulmo madaxda la doortay ee talada dhowaan la wareegaya. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee dalka hogaaminayay Uhuru Kenyatta ayaa u muuqday in uu sare u qaaday maqaamka Somaliland, taas oo ay kasii han weyn yihiin in Ruto uu kasii horumarin doono, maadaama uu yahay shaqsi aragti ahaan ka fog madaxweynaha xilligani Soomaaliya hogaaminaya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku kala aragti duwan yihiin habka siyaasadda heer gobol loo wajahayo iyo sida labada dowladood ay xiriir u yeelanayaan. Madaxweynayaasha waa dowladaha Uganda iyo Jabuuti ayaa la filayaa inay Soomaaliya usoo diraan cutubyo ciidana, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya howlgallada militari ee ka socda gudaha dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni oo filinaya ballanqaadkii horey uu u sameeyey Soomaaliya ayaa xogtu tilmaamaysa inuu diyaarinayo cutub ka tirsan ciidamada difaaca ee dalkaasi ee UPDF, kuwaasoo si rasmiya usoo gaaraya Soomaaliya, islamarkaana waxa uu soo diri doonaa qeyb ka mid ah cutubka 45aad ee kooxda dagaalka ee ciidamada dalka Uganda, kuwaasoo soo gaari doona Soomaaliya si ay u garab istaagaan ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni Ayaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi, waxa uu ballan qaaday inay xoojinayaan oo ay laba jibaarayaan taageeradooda ciidan wakhtiga kala guurka ah ee lagu jiro, sidii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda ammaanka iyo sidoo kale marxaladda dagaal ee xilligan Soomaaliya ay gashay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa la filaya inuu fuliyo dhowaan ballanqaadkii uu u sameeyey dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadanaa inuu kordhinayo tirada ciidanka Hiil Walaal loo yaqaano ee ku sugan bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu kordhinayo qeyb ka mid a ciidamada difaaca ee dalkaasi oo ay ku hubeysan yihiin qaarkood diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano helicopterska iyo sidoo kale taangiyada, kuwaasoo si rasmiya u gaari doona bartamaha Soomaaliya, islamarkaana la filayo inay dhowaan ay kasoo ambabaxaan magaalada xaruntu ah dalkaasi, iyagoo soo raacaya mid ka mid a maraakiibta ciidamada daabula ee dalka Jabuuti. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay tirada dadka Soomaaliyeed ee xilligan la ildaran xaaladda abaarta ee ku dhifatay wadanka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale hay-adaha kale ee u xilsaaran, 1.5 milyan oo caruur ah ayaa waxay wajahayihiin daryeel la-aan, sidoo kalena waxa ay wajahayaan nafaqa la-aan baahsan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in xaaladan ay tahay tii ugu sarreysay, islamarkaana aan haba yaraatee aynan sahlanayn in si deg dega wax looga qabto. 6.9 milyan oo qof ayay sidoo kale waxa ay sheegtay in abaartu ay si daran saameyn ugu yeelatay, taas oo xilligan u baahan in si deg dega loola tacaalo, maadaama xaaladdu ay u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Gudaana daawadeentaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Nabadgelyo.